Rasaas bay nagu fureen. Waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen, inankina hoostayaday kala baxeen. Loo soo maro qofka dembiga.
Fanaanada Najma Nashaad wiil uga yimid magaalada Jigjiga oo reer Jigjiga ahaa, islamarkaana fanaan ahaay, ayaa lagu qabtay Hargeysa, islamarkaana gurgeedii ayaa lagala baxay, iyada oo aad loo jir dilay. Markii ay ka hadashana oo ay tiri, "Maxaa wiilka martida ah u jir dilaysaan?" ayadii ayaa lagu diray iyo fanaaniin badan oo kale, xabsiga ayaana lagu gura.
Waxaa lagu bilaabay fanaaniinta reer Somaliland, rasaas baa lagu bilaabay, jirdil baa lagu bilaabay. Cabdi Cajuun baa kamid ah fanaaniintii meesha joogtay, Ayuub Haaruun, Cabdirasaaq Carab.
Waxaan weydiinay sababta ku xidhaysaan iyo warqada ku xidhaysaan nolomashi, maxaa warqada ka hadlaysaan, maxay baan lagu xagee geenaysaan iyo maxaa idinka idin qusiisaan lagu.
Aad ayay u ilmeynaysaa fanaanada Najma Nashaad. Ila daawo muuqaalkeeda wax yar iyo sidoo kale tacadigii loo geystay.
Maanta waxaan kala hadlayaa dhammaan reer Somaliland meel baad joogtaan. Salaan kadib, anagoo ah fanaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, waxaa noo yimaaday wiil martiya oo reer Jigjiga oo musician oo fanaana. Inankii martidoo nala jooga oo noo yimaaday ay qolo ciidana noo yimaadeen, rasaas bay nagu fureen. Waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen, inankina hoostayaday kala baxeen. Waxaa jirta xeer, waxaa jira Somaliland loo soo maro qofka dembiga leh ama qofka la doonayo ama guriga mishinku ka socda ama hawsha ka socotay qofka la rabo uu ku jiro, warqad sharciyo lagu galaa jirta. Warqadii sharcigan lama tusin inamadii. Markii lagu ninka maxaad ku xiraysanaad ku haysataan, wax ay lasoo baxeen male. Waxaan ku yirahday wiilka kiis uu ka galay oo jiraayay ma jiro. Meel ay geeyeen ay dhahayaan meeshaas ugu kaalaya waan ku xiraynaa ma jirto. Wadahadalba intaan la bilaabin waxaa lagu bilaabay fanaaniinta reer Somaliland, rasaas baa lagu bilaabay, jirdil baa lagu bilaabay. Cabdi Cajuun baa kamid ah fanaaniintii meesha joogtay, Ayuub Haaruun, Cabdirasaaq Carab, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Aarshe iyo dad badan. Qofkii noo martay haddii anaga hoosteeda laga baxayo oon lagu ixtiraami waayo, anagoo muwaadiniin reer Somaliland oo waxaan ku yiri qarankayga u taagan oo fanaaniintii wadankaana lagu ixtiraami waayo, maxaa kale inaga noo hareyna lagu ixtiraamaya? Anaguna hariya habeen waxaan u taaganaa wadanka, waxaanu hariya habeen aan ugu heesaynaa ee habeen oo dhan usoo jeednaa ee barnaamij kasta u taagana ee halkan oga dhac, halkan oga dhac u joogna. Waxa weyaan waajibkayga. Dee waajibkayga waxa weyaan iskama xiiqayna, waa in lagu ixtiraamaa inaan nahay fanaaniintii wadanka, inaan nahay muunadii wadanka. Dee muunadii wadanka haddii aanan la ilaalinayn oo darays dad wata ay noogu faanayaan, darayskii ay leeyihiin ciidan baan nahay, ciidankii qarankaan nahay, waan idinku xadgudbaynaa, waxaan doonaan samaynayna. Dee anaguna fanaaniin haddaan waxaan doonaan samaynayna.
Maxamed Xuseen Abane waa musician cid waliba taqaano, nala joogo reer Jigjiga. Waxay sheegayeen ay ninkaa u socdaan hadalkii walaal, waxay sheegayeen inay ninkaa u socdaan. Maba xuma, qofku kiisuu geli karaa waana la qaban karaa. Waxaan weydiinay sababta ku xidhaysaan iyo warqada ku xidhaysaan nolomashi, maxaa warqada ka hadlaysaan, maxay baan lagu xagee geenaysaan iyo maxaa idinka idin qusiisaan lagu. Markaan damcay inaan wada hadalno, waxaan lagu bilaabay rasaasta, waxaana lagu bilaabay gacanta, qoriga dabadiisa lala dhacay, laad baa lala dhacay, madaxaa layga garaacay. Anything maanan iska celin kari waayno. Dee anagu afar nin baan ahay, iyaguna afar bay ahayn. Waxaan ixtiraaminay waa ciidanka iyo dariiska iyo dowladnimada. Xabadda la ridayay, waxa rasaasta iyo carruuraha dee laga dhex ridaya, kolley cidda qusaysaa kaali doonta. Laakiin waxaan sheegayaa muwaadiniinta reer Somaliland, yani qof waliba sharci waa dee ummaddan waxaa wax kala hagaa waa sharciga. Waxaan hoos joognaa waa sharciga iyo calanka. Haddii nimankaas dee wax nalooga qaban waayo, ma garanayo anigu amniga Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland meel ay ku dambeyn doonto.
Fanaanadu waxa ay sheegaysaa markii fanaaniinta ayada iyo leh Cabdi Cajuun iyo sidoo kale Maxamed Bakaal Ciro iyo fanaaniin kale oo aad u fara badan markii ay maageen wiilkii xabsiga ugu taga oo ay gurgeedii lagala baxay, askartuna ay gurgeedii kala baxeen si amar la-aan ah, iyadoo aan ogeyn wax alla waxay ku haystaan. Markii ay maageen isteeshinada ku booqda, islamarkaana ay isteeshinka ay tagaanba la qabto iyada iyo fanaaniinta la socda, islamarkaana ayagiina waxaa weye wax waran laga dhegaysa waayey, ayagiina lagu daray oo la yidhi waa laydin jir dilayaa, reer Somalilandna ma tihiin oo waa laydin garaacaya. Haddaba fanaanada oo aad u ilmeyneysa ayaa sheegaysa, iyada oo ah muwaadinad reer Somaliland, qofkii ay keensato islamarkaana u yimaada haddii uusan magaaladeeda si nabada u joogi karin, maxaan ka ahay reer Somaliland muwaadina ayay leedahay. Aad ayayna fanaanada u ilmeyneysaa. Waxa ayna sheegaysaa wiilkaasi fanaanka ah uga yimid halkaasi in qalad lagu haysto, islamarkaana gardarro lagu dilayo oo gardarro cad askartaasi gurgeeda si amar la-aan ay u yimaadeen, si amar la-aanana ay wiilkaasi ula baxeen iyaga oo jir dilay. Haddaba maxaa loo jir dilaa qofka iyada oo si caadiya loogu imaan karo, islamarkaana la dhihi karo dambi hebel ayaa lagu haystaa ama noocaas ayaa lagu haystaa oo xabsiga ayaanu ku geynaynaa? Fanaaniintu waxa ay sheegayaan, islamarkaana ay fanaanada Najma Nashaad oo hadda soo hadasha sheegaysaa, in wiilkaasi hadeertan xabsi Hargeysa ku yaala la dhigay, islamarkaana markii xabsiga ku booqdeen lagala sii baxay xabsigii, lana yiri haddii aadna soo raacdaan xabsiga ayaan idinkana idin dhigi doona.